Adeegayaal weeye dowladdu. Dhammaan taageerayaasha xisbiyada waxaan u sheegayaa, innagu waxaynu nahay loo adeegayaashii, xukuumadduna waa adeegayaasheennii. Waa inagu ceeb inay loo adeegayaal innagoo ah kuwii loo adeegayey aynu adeegayaasheennii wakhti badan ku luminaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraag, oo maanta Saab TV xafiiskiisa ugu warramayay, ayaa ka hadlay wadahadaladii fashilmay dhowaan iyo go'aanka xisbiyada mucaaradka uga yaala, waxaana ugu baaqay guddoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida inay caddeeyaan oo bulshada iyo caalamkaba u sheegaan cidda gardiidka. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda.
Guud ahaan meel kasta ay dunida kaga sugan yihiin taageerayaasha labada xisbi ee mucaaradka ah, guda iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan sidii ay muddada ruqsadda uga hadhay u xaqiijin lahaayeen ujeeddooyinkii ay u taagnaayeen. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan xisbiyada waxaynu gelinnay xigmad badan, xoolo badan, xilli badan iyo xiniyo, innagoo aaminsan inay qarankan xal u yihiin, xul u yihiin, xanaan u yihiin, xigmad ahaanna ay ku habboon yihiin maanta inay hantaan kursiga qarankan ugu sarreeya si loo helo berri maanta ka wanaagsan. Ujeeddadeenni sidaa ahayd, wakhtigii aynu ruqsadda haysanay waxa inooga hadhay wakhti yar oo kooban. Waxaa loo baahan yahay haddaba intaa ruqsadda inooga hadhay si dhab ah inaynu u xaqiijinno ujeeddadeennii dhabtahayd aynu lahayn. Waxaa ogtihiin waxaa laynoogu daray in layska xirxiro dadkii iyadoo aan loo aabba yeelin, in xabad lala dhaco xildhibaanadii xasaanadda lahaa, in xuubka dhagaha lagu jaro, in qaar lagu indhatiro, in caarkii iyo haweenkii magaynada ahaa xabadka suuqa dhexdiisa lagu garaaco, in raggii xiniyaha laga saaro. Waxaasoo dhan waxaynu uga tanaasulaynay oo uga tudhaynay oo u arkaynay oo dhulka isu dhigaynay waxay ahayd qarankan himilooyinkiisa fog ee uu lahaa in la gaarsiiyo. Waxaa muuqata xukuumadda maanta joogtaa inay iska indhatirtay, aanay u jeedin haba yaraatee wax wanaaga. Waan waan diidday, erga diidday, shiikh iyo shariif iyo caalim iyo suldaanba diidday inay kalsoonida u dhiibto. Sidaa awgeed maanta waxa inoo eg oo keliya waa inaynu ka feejignaa naxanta iyo xinka, xasadka iyo xoog. Wax kastoo laysku dayayo in laynagu muquuniyo waa inaynu ka hortagnaa. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay muddada kororsato, saaxaddana ay ka saarto xisbiyada mucaaradka ah, saqiiriso, saaqisiso, kana siibto safka siyaasadda. Waxaynu leenahay maya, maya, maya. Xukuumaddu waxay doonaysaa maanta oo madaxweynuhu ugu horeeya inaynu labada xisbi ee mucaaridkaa la gowracno, u dhiibno, kadibna aynu la karkarino isaga. Wuxuu kaloo ay doonayaan xisbiga Kulmiye inaynu u dayno oo la daayo lana koolkoolino. Ma nin baa yeeli kara inankaaga keen aan bireeye oo weliba ila karkari, kaygana iidaa oo ila koolkooli? Maya baynu leenahay, maya baynu leenahay, marnaba tanaasuli mayno. Wakhtigii waa kooban yahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, labada guddoomiye iyo musharax Cabdiraxmaan, dadku waxay saaran yihiin diyaaradaha, idinkaana duuliyayaal ka ah. Shidaalka diyaaraduhu ay sidaan garoonkii ay ka soo dhoofeen kuma celin karaan, ka ay ku socdaanna way gaadhsiin karaan. Hawada kuma jiri karaanoo shidaalku way naga go'ayaa. Garoonkaa ka soo dhaqaajiseenna dadka kuma celin kartaan. Garoonkii aynu ku soconnay waa inaad si degdega oo aan fogayn oo saacadaha gudahooda waa inaad u kicisaan. Baylkaannu geejisanaynaa, dadku waa diyaar. Waxa la sugayaa waa dhawaaqiinna iyo kelmaddiinna. Wax kaloo harsan oo aynu sugnaa ma jirto. Ila meeraysadii waa soo dhammaatay, wakhtigeedii wuu soo dhammaaday. Xukuumaddan waxaa inagaga filan habkay ula dhaqmaysa culummada. Waxaa ogtihiin caalimkii ugu weynaa waddankan markuu geeriyooday inay ka daba tuureen inuu argagixisaha. Waxaa ogtihiin Aadan Siiro oo aan dhiman inay yidhaahdeen wuu dhintay. Waxaad ogtihiin kii ka digay jaamacadaha qaarkood oo yidhi wargaalo iyo dad xunxun baa waddanka jooga oo doonaya inay baddeenna fidneeyaan inuu maanta jeelka ku jiro, weliba maxkamaddii markay sii daysay weli lagu sii hayo.
Sida awgeed waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiyada mucaaridka, meel kastoo aad joogtaan, ka kaca fadhiga. Wuu dhammaaday wakhtigii. Waxaa la gaadhay sidii aynu muddadaa yar ee ka hadhay ruqsadeenna uga shaqayn lahayn inaynu u xaqiijinno himiladeennii rasmiga ahayd iyo midhihii guusha sidaynu u guran lahayn. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waa inaa u diyaargaroodaan wakhtigaa yar sidaynu uga xaqiijin lahayn hadafkii dhabtaa aynu lahayn, sidaynu u xaqiijin lahayn halkaynu gaadhi lahayn. Waxaa la yidhi ninbaa, ma waxaynu ka liidanaa wax rag loogu mahmahayo xisbiya mucaarida maahee, ninbaa xaaskiisii oo sallaanka koraysa wuxuu yidhi: haddaad kor u raacdo waad furan tahay, haddaad hoos u soo degtana waad furan tahay, haddaad halkaaga ku nagaatana waad furan tahay. Ninkeeda way jeclayd, caashiqeeda way ilaashanaysay, wayna caqli badnayd. Maxay samaysay? Korna umay dhaqaaqin, halkeediina kuma nagaan, hoosna uma degin, way isu soo tuurtay. Isagii baa qabtay. Markuu qabtay buu yidhi: haddaad iga dambayso dadkuba axkaamta aday kuu soo doonan doonaan. Maanta waxaa laynooga baahan yahay sida inantaa yar caashiqeeda u badbaadisay xisbiyadeenna qaranka inaynu u badbaadino, sidaa si lamida laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay inaynu isku duubnaanno. Waxaa la doonayaa in layska koon hor keeno, waddanaa loo yeedhay, UCID baa sideer tiri, waxaasoo dhan waxaa la doonayaa waa divide and rule, waa iska horkeen oo qaybi. Waa inaynu cudada taageerayaasha labada xisbida mucaaradkaa midaynaa, waa inaynu mid ahaanaa, waa inaynu isku duubnaanaa, waa inaynu dhawaaqa madaxdeenna dhegta u taagnaa. Waxaynu sugnaaba waxay tahay, wariyayaasha ayaa yidhahda dhegtaa taagan, dhegtu waa inay idin taagnaataa. Waxaynu sugaynaa dhawaaq degdega, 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 degdega. Sidoo kale xildhibaanada labada xisbi mucaarid waxaan leeyahay, mid kastoo goobtii lagaa soo doortay iyo gurigii lagaa soo doortay iyo degaankaagii ku soo noqo, si halka aad ka soo baxday aad uga howlgashid. Sidoo kale madaxda sarsare mid walba waxaan leeyahay, magaaladaadii iyo degaankaagii iyo goobtaadii waa inaad tagtaa si aad halkaa uga howlgasho. Qof kastaa meeshuu shaqada kaga wanaagsanaa iyo wuxuu u idmanaa iyo wuxuu ku habboonaa waa inuu qabtaa. Waa inaynu caqliga furaa, cudidda furaa, iskaashannaa, u istaagnaa sidii aynu u xaqiijin lahayn himiladeennii ahayd dalka inaynu hananno, xisbilmuxaafidka maanta joogana talada kala wareegno, dalkanna u bedelo si maanta ka sidata. Intaa waxaan kaga tegayaa dhammaan qurbajoogta taageera labada xisbi. Waxaan leeyahay looma baahna aqal hoostii inaad ka soo hadashaan. Maanta waxaa loo baahan yahay wixiina soo dhoofi karayaa waa inaad timaadaan waddanka. Shaqadu halkay taallaa, Yurub ma taallo, Carabtana ma taallo, Ameerikana ma taallo. Waa inaad si degdega dalka gudihiisa u soo gashaan, halkanaa wax ka qaban kartaan, halkanaa laydinka baahan yahay, halkanaa laydinka sugaya. Sidaas si la mid ah odayaasha Soomaali, odayaasha dhaqanka oo dhan waxaan leeyahay indhaha ka furaysanina, dhagahana ha ka awdanina. Waa maqlaysaan mageynadii ugu sarraysay waddanka oo kalsoonidii la siin waayey waxaa loogu daray in la caayay oo ceeb laga daba tuuray oo baraha bulshada warqad loo mariyey, taasoo la leeyahay lacag baa la siiyey. Xisbiyada mucaaradku maxay lacag ku bixiyaan? Waxaanu aaminsannahay inaannu sharciga ilaalinayno, waxaanu aaminsannahay jidkii inaannu ku joogno, waxaanu aaminsannahay xaquuq dastooriya inaannu u leenahay waxaanu doonayno, waxaanu aaminsannahay ruqsadayada oo dhacda mooyaane cid na saari kartaa inaanay jirin. Sidoo kale 30 Nofembar waxaanu aaminsannahay inay ka horrayso wakhtiga ruqsaddu naga dhacayso. Adeegayaal weeye dowladdu. Dhammaan taageerayaasha xisbiyada waxaan u sheegayaa, innagu waxaynu nahay loo adeegayaashii, xukuumadduna waa adeegayaasheennii. Waa inagu ceeb inay loo adeegayaal innagoo ah kuwii loo adeegayey aynu adeegayaasheennii wakhti badan ku luminaa.
Ku soo dhowow xafiiska tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka ee shirkadda duulimaadyada ee Fly Star Airline. Ma jeceshahay inaad si fudud ku tagto magaalada aad doonayso guud ahaan dhulka Soomaalida? Ma doonaysaa inaad Hargeysa ka safarto oo aad Muqdisho tagto ama ka timaaddo? Ma jeceshahay inaad booqato gobolka dalxiiska iyo taariikhda ee Sanaag? Ama ma tahay qurbajoog doonaya in la isugu xidho tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka? Haddaba shirkadda Fly Star Airline ayaa kuu fududaysay ee ka gooso tigidhkaaga oo safar raaxa leh ku tamashlay. Mudane ama marwo, tigidhka sidoo kale waxaad ku goosan kartaa habka onlineka adigoo la xidhiidhaya lambarada shaashadda ka muuqda ama booqo xafiisyada shirkadda.
Mar hadday diideen wanaaggii, mar hadday diideen waxaynu u idmannay inay qabtaan, waa inaynu innagu waddadeenna saxdaa aynaan ka libdhin.
Sidaa awgeed waxaan leeyahay, leylan wa nahaaran waa inaynu isku duubnaanaa. Xildhibaanow, kelmadayda u dambaysa, degaankii lagaa soo doortay tag. Siyaasiga labada xisbiya ee Wadani iyo Ucudow ee macruufka ahow, deegaankaagii iyo gobolkaagii iyo tuuladaadii iyo halkii aad ka soo baxday ku noqo. Boorame lixda gobol waa inaa u kala baxdaan. Hargeysaannu iska fadhiyaynaa maya, qurbahaannu iska fadhiyaynaa maya, miyi baanu ku dambaynaynaa maya. Nin walowba shaqadaadii waa inaad ku toostaa, wixii lagu idmada inaad qabataa. Guddoomiyaha musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, dadku waxay sugayaan oo u taagan yihiin oo heegan u yihiin dhawaaq ay ku diirsadaan dhankaaga inay ka maqlaan. Dhagahaa furan, indhahaa furan, way ku sugayaan dhawaaq degdega oo lagu diirsado oo dalka iyo dadka iyo diintaba wax anfaca oo damiirka dadka nooleeya ayaa lagaa sugayaa. Waqti aan fogeyn baa lagaa sugayaa. Saleemaan oo guurtida ah iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labadaa waxaan leeyahay, wax weyn baa laydiin dhiibay. Ummadda u caddeeya cidda garta diiday, u caddeeya cidda jidka aan oggolayn, u caddeeya cidda aan marnaba oggolayn ee kalsoonida idin siin weyday. Ka baxa oo caddeeya wixii laydiin doortay iyo mas-uuliyadda laydin saaray. Waa inaad xaqa ku dhawaaqi kartaan, murna ha ahaadee. Sheega oo ha la baqina oo ha ka baqina oo ha ka baqaylina, oo shacabkao dhan baa idin sugaya. Cabdirasaaq Khaliifow, shacabkao dhan baa ku sugaya dhawaaqaaga. Salebaanow, shacabkao dhan baa sugaya dhawaaqaaga. Waa laydin eegayaa, taariikhduna way soo noqnoqotaa. Haddaa maanta aamustaan, maalin laydaan aamusi karayn baa imanaysa. Hadla oo wixii aa aragteen oo qabateen oo maqasheen iyo cidda gardiidka idin diiday dunida maqashiya tusa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.